Maalin ka mid ah maalmaha bishii Maarso sanadkii 2018-ka, Ra'iisul Wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxa Mossad Yossi Cohen waxay u safreen Maraykanka. Safarkan wuxuu ahaa mid aan rasmi ahayn oo aan la shaacin. Halkaas ayay kula kulmeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wasiirkiisa difaaca James Mattis. Sidoo kale waxay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga qaranka. Markaas ayaa la isweydiiyey, safarkan xasaasiga ah ee qarsoodiga ah muxuu yahay? Netanyahu ayaa u sheegay Trump isagoo ulajeedkiisu yahay sidan: "Horay ayaan halkan u nimid oo waxaan idinku dhahnay soo celiya cunaqabataynta Iiraan, adinkuna waa diideen. Hadda eeg waxa dhacay. Dhaqaalahoodu wuu soo hagaagay, miisaaniyadda militari ee Iiraanna kor ayay u kacday saddex jeer." Waxaa kale oo uu yidhi: "Waxaad nagu tiri ii keena caddayn Iiraan in ay jebisay heshiiska nukliyeerka ee caalamiga ah oo ay haddaba howlaha cusboonaysiinta uraniumka." Kadib Netanyahu waxa uu yidhi: "Safarkan waxaan ku keennay dhammaan caddaymaha, dhammaan wixii Iiraan qarisay, muuqaal, cod, waraaqo rasmi ah, dukumiintiyo iyo CD-yo." Trump oo ku dhacay yaab iyo amakaag markii uu arkay qadarka iyo halista caddaymaha Mossad soo heshay ayaa u jawaabay isagoo la dhacay xogta la hordhigay: "Waxaad samayseen wixii idin saarnaa, hadda annaga noo daaya arrintan, waannu baaraynaa oo go'aan baan ka gaari doonnaa." Netanyahu si cad ayuu u diiday, wuxuuna ku yidhi: "Adinku waxaad qaadan kartaan nuqul kasta oo aad doonaysaan oo aad si tartiib tartiib ah u baari kartaan, laakiin fadeexadda Iiraan ee dunida horteeda Tel Aviv ayay dhaawacaysaa, ma aha Washington." 30-kii Abriil 2018-ka ayuu Netanyahu si lama filaan ah ugu soo muuqday telefishinka isagoo baahiyey muuqaal laga duubay madaxda Iiraan oo ku adkaysanaya in Iiraan aysan u socon inay samaysato bam nuclear ah. Dhammaan hadallada la faafiyeyna waxaa buunbuuniyey Maraykanka iyo Israa'iil. Markaas ayuu si lama filaan ah u joojiyey muuqaalka, waxaana soo baxay shaashad cad oo ay ku qoran tahay "Iiraan been ayay sheegaysaa." Kadib wuxuu soo bandhigay buugaag, dukumiintiyo, CD-yo iyo faylal elektaroonig ah. 100,000 oo dukumiinti, warqado ah iyo CD-yo ay ka buuxaan 55,000 oo fayl oo sir ah oo ku saabsan mashruuca nukliyeerka Iiraan. Intii uu soo bandhigayey wuxuu si gaar ah ugu dheeraaday hal sawir, sawirka Fakhri Zadeh oo ahaa ninka ugu muhiimsan mashruuca nukliyeerka Iiraan. Waxaad ogaan doontaa sababta uu u muujiyey sawirkiisa goordhow. Isbuuc keliya kadib, 8-dii May 2018-ka, Trump ayaa isna ka soo muuqday telefishinka isagoo ku dhawaaqay Maraykanku wuu ka baxay heshiiskii nukliyeerka Iiraan iyo inay ku qaldanaayeen inay ka qaadaan cunaqabateynta, wuxuuna Trump ku dhawaaqay cunaqabateyn cusub. Taariikhda mashruuca nukliyeerka Iiraan. Ilaa 2003 Maraykanku wuxuu haystay caddayn ah in Iiraan ay ka shaqaynayso mashruuca nukliyeerka oo lagu tijaabinayo bacriminta nukliyeerka si loo sameeyo bam nukliyeer ah. Markii cadaadiska Maraykanka iyo Yurub batay, Iiraan waxay sanadkaas ku dhawaaqday inay joojisay mashruuceeda nukliyeerka iyo inay dalkeeda ku martiqaaday inay soo kormeeri karaan xarumaheeda nukliyeerka. Runtii hay-adaha caalamiga ah ayaa tegay, waxayna yidhaahdeen sidan: "Wax tijaabo oo uranium kor loo qaaday ma aragno." Laakiin Maraykanka iyo Yurub weli ma rumaysan Iiraan. Waxay yidhaahdeen Iiraan been ayay sheegaysaa, mashruuca dhab ahaantii weli waa uu socdaa. Intaas kadib Iiraan waxay tiri: "Haddii aanan la rumaysanayn, waan bilaabaynaa mashruuc cusub." Waxay u bixiyeen mashruucaas magaca Sabaan. 2005 Madaxweyne Axmedinejaad oo si jees jees ah u hadlay ayaa ku dhawaaqay: "Waxaan qaadaynaa dhammaan xayiraadaha, waxaan sii wadi doonaa tijaabada nukliyeerka." Hadalkiisa wuxuu kiciyey carada Maraykanka oo sii laba jibaaray xayiraadihii uu Iiraan saaray. Israa'iilna waxay bilowday dilal silsilado ah oo ay ku beegsanayso saynisyahanada Iiraan. Dilka saynisyahanada Iiraan ee Israa'iil ka dambeysay waxaan ka xusi karnaa: 1. Ardashir Xuseen Buur waxaa lagu sumeeyey oksijiinta uu ku neefsanayay gudaha mashiinka nukliyeerka. 2. Mascuud Cali Maxamuudi oo lagu dilay qarax sanadkii 2010-ka dhacay. 3. Maajid Shahriyaari oo gaarigiisa loogu dhejiyey bam magnet ah gudaha Teheraan sanadkii 2010-ka. 4. Fareyduun Cabbaasi oo lagu weeraray Balse waa uu badbaaday, laakiin si daran ayuu u dhaawacmay. 5, Daryuush Rasey Najaad oo la toogtay sanadkii 2011-ka. 6, qarax lagu burburiyey baqaar hub oo ay lahaayeen ciidamada ilaalada kacaanka, 36 qof ayaa dhimatay, waxaana weerarkan uu dhacay isla sanadkii 2011-ka. 7, Mustafa Axmedi Roshan oo lagu dilay bam magnad ah sanadkii 2012-ka. Heshiiska nukliyarka Luusan 2015-ka. Iiraan iyo lix dowladood oo waaweyn, Maraykanka, China, Ruushka, UK, Faransa, Germany, waxay gaareen heshiis la yidhaahdo 6+1. Shuruudaha ugu waaweyn waxay ahaayeen inaysan Iiraan bacrimin karin yuraniyamkeeda wax ka badan 3.6%. Banku wuxuu u baahan yahay 90%. Tijaabadaas waxaa lagu qabanayaa oo keliya xarunta Natanz. Xarunta labaad ee Fardow ha noqoto xarun cilmi baaris, waxba laguma tijaabin karo. Sidoo kale waxaa heshiiskaas ka mid ahaa in mashiinka reactorka aan wax laga bedeli karin si aanu u soo saarin maadada plutoniumka. Heshiiskaas kadib maxaa dhacay? Cunuqabateyntii waa laga qaaday Iiraan, dhaqaalahoodu aad ayuu u soo hagaagay. Israa'iil ayaa ahayd tan keliya ee heshiiska diidanayd. Sababta ay u diidanaydna waxay ahayd, Israa'iil waxay aaminsanayd in Iiraan aan la rumaysan karin oo mashruuca nukliyarka ay qarsoodi u sii wadi doonto. Sidaas darteed ayay ugu dhabar adeegtay in Trump ka baxo heshiiska. Waqtigaas ra'iisul wasaarihii Israa'iil wuxuu ahaa Benjamin Netanyahu. Markaas buu si iskiis ah u safray, isagoo horey u sii watay madaxa Mossad iyo wasiirka difaaca. Waxay u ambabaxeen Maraykanka, halkaas bay kula kulmeen madaxweynihii Maraykanka ee waqtigaas, Barack Obama. Waxay isku dayeen dhammaan siyaasadaha suurtagalka ah in ay ka dhaadhiciyaan in uu joojiyo heshiiska uu la galay Iiraan iyo in uusan ka qaadin cunaqabateynta. Laakiin Obama waxa uu ugu jawaabay sidan: "Heshiiska waa dhacay waana la saxiixay, laakiin haddii aad awoodaan inaad keentaan caddeyn muujinaysa in Iiraan ay dib u bilowday ururinta yuraniyumka, markaas cunaqabateynta waan soo celinaynaa, markaasna waxaad samayn kartaan wixii aad doontaan." Waxay ku dhowaayeen inay albaabka ka baxaan. Donald Trumpna wuxuu ku soo baxay doorashadii dhacday. Markaas ayay mar kale iyagoo isku sidkan u dhaqaaqeen Maraykanka, waxayna ku yidhaahdeen sidan: "Nala soo gaar, noo hel xal ku saabsan heshiiska u dhexeeya adiga iyo Iiraan." Heshiiskaas darteed dhaqaalahoodii wuu fiicnaaday kadib markii cunaqabateyntii laga qaaday. Awooddoodii militarina saddex laab ayay kor u kacday. Trump wuxuu u sheegay ku dhowaad hadalkii Obama oo kale: "Heshiiskan lama burburin karo gebi ahaanba, keliya caddeyn ayaa loo baahan yahay. Isii hal caddeyn oo muujinaysa inay jebiyeen heshiiska, markaasna waxaan u soo bandhigi doonaa adduunka oo dhan." Israa'iil waxay ku jawaabtay: "Ma aha hal caddeyn oo keliya, dhammaan caddeymahan ayaan kuu keennay." Dhab ahaantii, bilowgii Janaayo sanadkii 2018-ka, iyadoo ay ka caawinayaan 24 ajaanib iyo basaasiin ah, Muusaadku wuxuu fuliyey howlgalkii ugu weynaa ee siraha la xado ee taariikhda casriga ah. Waxaa laga soo qaatay gudaha Iiraan, waxayna ka xadeen dhammaan barnaamijyadii nukliyeerka oo ay ku jireen 50,000 oo dukuminti oo warqad ah iyo 13 CD oo ay ku jireen 55,000 oo faylal elektaroonig ah. Markii laga soo xaday goobta loo yaqaan Bakhaarka Jaallaha, waxay ku soo rideen baabuur ka mid ah kuwa xamuulka qaada oo laga gudbiyey Azerbaijan, kadibna halkaas Tel Aviv looga sii dhoofiyey. Intaas kadib Israa'iil waxay fagaaro cad ku soo bandhigtay wixii dhacay. Inkasta oo ay jirtay fashilka ammaanka Iiraan iyo fadeexado waaweyn, haddana Tehraan weli waa diidan tahay in faylashaas laga soo xaday. Laakiin Israa'iil ma joojin wixii ay samaysay. Xasuusnow, faylasha iyo CD-yada Netanyahu ku soo bandhigay telefishinka, Mossad iyo Maraykanka waxay bilaabeen inay toogtaan culummada iyo hogaamiyaashii lagu aqoonsaday dukumiintiyadaas mid mid.